Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Cabdilaahi, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco. Waxa uu markii ugu horeysay kaga hadlay toddoba askari oo habeen hore xabsiga ay u taxaabeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer, isagoo faahfaahin ka bixiyey sababaha loo xidhay askartaasi ka tirsanaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan idin sheegaya horta marka horeba guryaha bilayska ee xaasasku ay leeyihiin shaksi gaarihi ma leh, askarina gaar ugama hadli karo, askari ma leh. Waxa leh waa guryo bilays weeyaan. Haddii ama hal la dhiso la yidhaha, repairing ha lagu sameyn la yidhaha, ama waxa laga bedelo haddii la yidhaahdo, waa arrin u taala taliyaha ciidanka booliska. Laakiin arrin askari gaarihi au ka hadli karo, waayo askari guriga uu leeyahay shaksi u leeyahay maaha. Guryaha bilayska waxay ka mid yihiin hantida xafiiska nimankan joogo oo kale ayay ka mid yihiin, waa hanti bilays. Askarigaa jooga kolba askariga xaasliya joogaa galaya, kaa imka joogaa berri buu ka bixi kara, ku kala galaya. Wax shaksi ahaana uga hadli kara askari bilays hadduu maanta ku jiro, berri anaa ku jiraya, berri askari kalaa ku jiraya berri. Marka inuu isagu ka hadlo askari media intuu istaaga uu kaga hadlo isaga guri isagoo leeyahay maaha. Marka arrimahaasi waxaa ka jiraay iyo wararkaasi ma jiraan. Wixii jira ee hadday wax ka bedelaan, haddii maamulkayagaan ka wada xidhiidhno oo ay noo soo sheegaan wax. Laakiin annaga bilays ahaan, ama haddaan ahayno taliya qaybta ama taliya ciidanka, hadday tahay media laga sheegay oo inaa guryaha la iibinayo ay ka sheegeen, ma jiraan. Wixii hadday wax iska bedelaan iyo hadday iska haddaan hawl bilayska u tahay, laakiin wax annagu maanta aan media ka sheegno oo leenahay guryaha bilays baa la iibinaya ma jiraan. Annagu horta iibki iibiyo waxaan ka qabnaa horta sideedaba ima soo xero ciidan oo waa xaasilay baa ayaa degan. Wixii haddii wax iska bedelaan, maamul baana leenahay oo madax baan leenahay, annaguna shaqaalaan nahay, dee waxaan nahay qolada gobolka u joogay, xukunkeygana waxa taliya ciidanna waanu leenahay. Wixii amaamiirteeda ama wax ka bedelkeega ama hawsheeda ama iibkeega ama iib la-aanteeda ama ha la dhisa ama yaa la dhisin, waxa lagala hadli karaa arrinteeda iskale maamulkeyga taliyaha ciidan.
Waa Barwaaqaadan Maxmed, shabakada caalamiga Daadmadheedh News, magaalada Burco.